Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo wehelinaya wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Master Cadare iyo xubno ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Afrika Kwesi Nyantakyi, sidoo kalena ah madaxweynaha kubadda cagta ee dalka Gaana. Markii uu Kwesi Nyantakyi ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Afrika u yimid Somaliland.
Somaliland waxay maraysaa marxalad runtii soo jiidatay dunida, waxa weeye dadka kala duwan, hadday tahay ururada caalamiga iyo hadday tahay dowladaha. Taasina waa sababta keliya ee keentay waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga iyo dimuqrasiga ka hirgelay Somaliland. Arrintaasi waxay soo jiidatay dad hore, dalal waaweyn. Maantana waxaa halkan maraya runtii urur weyn oo ka mid ah ururada adduunyada ugu ballaadhan oo ku howlan activitiyada waxa weeye kubadda cagta ama futboolka. Sarkaalka halkan maraya waa madaxweynaha kubadda cagta dalka Gaana, oo ah runtii dal aad u weyn oo Afrika oo aynu ka warqabno ciyaarihiisa, oo waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland oo ay garanayaan ciyaartooyga caanka ee waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey kubadda cagta ciyaarayay, oo uu ka mid yahay Isian iyo rag fara badan ay ka mid yihiin. Waxa kale oo uu runtii yahay guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka kubadda cagta Afrika, xiriirka loo yaqaano CAF. Imaanshihiisu waxa weeye guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Wufuuddani waxay u timid in ay xog raadis kubadda cagta ee Somaliland iyo marxaladdeeda ay maarata baalkii ka war helaan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkii CAF, Confederation of African Football, Kwasi iyo tiimkiisa. Aad iyo aad waxay soo galeen socod badan, waxay ka yimaadeen Ghana oo Greenwich ku maro ilaa Hargeysa. Taas waxay tusaysaa xidhiirka wanaagsan ee labada nation ee Afrikaanka ee Somaliland iyo Ghana. Guddoomiyaha iyo guddidiisa waxaynu ka filaynaa inay halkaa xidhiirkeenu ka sii socon doono insha Allah. Iminka wakti dheer bay soo galeen, wixii kale wadahadala dee gadaal baa laga geli doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Afrika Kwesi Nyantakyi, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Afrika inuu Somaliland kala shaqayn doono dhinacyada ciyaaraha. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.